Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankooda saddexaad ee kalfadhiga toddobaad ee golaha ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad u jeediyay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kadib Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyay. Guddiga joogtada ah ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulankooda saddexaad ee kalfadhiga toddobaad ee golaha ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho. Aqalka Sare ayaa madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada dalka uga baaqay inay isugu yimaadaan wejiga saddexaad ee shirka wadatashiga, isla markaana laga shaqeeyo sidii uu u qabsoomi lahaa shirkaas.
Bismi illaah, alxamdu lilahi wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bahda warbaahinta, maalin wanaagsan. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa baaq uu maantay soo saaray guddiga joogtada ee Aqalka Sare oo wakiil ka ah golaha guud ee Aqalka Sare. Guddiga joogtada ah ee golaha Aqalka Sare kulankiisii saddexaad kalfadhigiisii toddobaad maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Agost 2020, isaga oo xoojinaya dadaalka golaha Aqalka Sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya war murtiyeedyadii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 iyo 2, guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas-uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu taa 15-ka Augost 2020 in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah in mas-uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas, lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah. Waa mahadsantiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad u jeediyay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa uga warbixiyay shirka wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo uu qabsoomay ee ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan wadahadallada ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha ayaa u mahadceliyay guddoonka iyo xildhibaanada sida ay u ajiibeen qabsoomidda kulankan aan caadiga ahayn, isaga oo muujiyay sida ay uga go'an tahay in laga wada miro dhaliyo wadatashiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo salka ku haya heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo, kaa oo qeexaya qabsoomidda doorasho ku saleysan hannaan dimuqraadiyad dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u xaqiijiyay guddoonka iyo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya inay dib ugu soo celin doonaan heshiis walba oo lala gaaro madaxda dowlad goboleedyada si ay kaalintooda dastuuriga u gutaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku bogaadiyay baarlamaanka tobanaad ee dalka shaqada wanaagsaneyd ee ay qabteen muddadii uu socday kalfadhiga toddobaad iyo howlaha baaxadda leh ee suurta geliyay inay ugu hor inay oo ay ugu horeeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka dalka. Kadib Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo halkaasi lagu soo dhaweeyay. Garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ku soo dhaweeyay madaxweynaha Galmudug.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan xukuumadda Galmudug. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya uu yahay ka qaybgalka wejiga saddexaad ee shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee halkaasi ka furmaya saacado. Sidoo kale madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle, Jubbaland, Puntland ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaasi ka socda diyaargarow ku aadan soo dhaweyntooda. Wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta oo Sabti ah loogu waday inuu furmo, hase yeeshee dib u dhac ayaa ku yimid kadib markii halkaasi ay tegi waayeen madaxda ka qaybgeli lahayd.